بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati Alacraaf, qasaskii ambiyada ayaan ka hadlaynay. Waxaan soo aragnay Nabiyullaahi Nuux qisadiisii isaga iyo qoomkiisii, sidoo kale Nabiyullaahi Yuhuud iyo qoomkiisii qowmu Caad ahaa ayuu Rabbi nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Waxaan yacni lagu xijiyey Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii qowmu Thamuud ayaa lagu xijiyey. Marka qowmu Thamuud darsigeenna xalay waxaan soo aragnay Allah inuu mucjizo siiyey Nabiyullaahi Saalix oo hal uu u keenay, hal geela inuu Rabbi siiyey. Uma ay markii laga reebay dabadeed inay ku xadgudbaan ay hashaasi yacni dileen. Marka hashaas mufasiriinta kutubaha qaarkood markaad akhrisaan waxyaalo fara badan oo gharaa'ib ah ayay sheegaan, waxyaalo gharaa'ib ahoo lala yaabo bay sheegaan, oo runtii markaa fiirisidna Qur'aan aayad Qur'aan oo tilmaamtana aynan jirin, xadiid sugan oo Nabiyullaahi Maxamed laga wariyeyna uusan jirin. Waxaa ka mid ah hashoo kale markay ka warramayaan waxay leeyihiin hashii Nabiyullaahi Saalix waxay ka soo dhex baxday dhagax oo weliba maaragtay sisib ahay ka soo dhex baxday, qallalan oo sidaas ah ayay ka soo dhex baxday. Weliba way codsadeen qoomka ikhtiraaxa la yimid oo yidhi dhagaxa nooga soo saar. Markaasaa dhagaxii fooshay sida dumarku u fooshaan oo kale ayuu u fooshay, markaasay hashi ka soo baxday ayagoo indhaha ku hayo. Arrimahaas ayay sheegaan. Weliba waxay ku daraan markii la gowracay oo hashi ay dileen qowmu Saalix, markay dileen nimankii qowmu Thamuud ahaa, waxay sheegeen inay hashaasi maaragtay yacni qurbac ay lahaydoo oo maaragtay yacni ilmahaas ay dhashay ay lahayd. Markaa markii la gowracay hashii inuu qurbacii saddex jeer qayliyey, markuu dhawaaqay saddexdii jeerna yacni dhagaxii hooyadii ay ka soo baxday ayaa intuu furmay buu dhagaxii baa kala furmay, markaasaa qurbacii dhex galay, waa ku dhex dhumay bay leeyihiin. Waxaas iyo wax lamida ayay sheegaan. Waxay kaloo sheegaan markuu Nabiyullaahi Saalix ku yidhi tamattacuu fii daarikum 3 ayaamin dalika wacdun hayru makduub, saddexdaas maalmood inuu Nebi Saalix ku yidhi maalinta ugu horraysa wejigiinna weji wuxuu noqonayaa weji musfar buu noqonayaa, isfiraar ayaa gelayo, midabkan maaragtay yalowga la yidhaahda baa wujuuhdiinna noqonaysaa. Uma maalinka labaad wejigiinna wuu guduudan, maalinka saddexaad wejigiinna wuu madoobaan, iyo wax saasa camal Nabiyullaahi Saalix inuu ku yidhi. Marka waxyaalahaas aad tafaasiirta qaarkood ku arki doontaan, arrimahaas oo dhan waa min qasas alisraa'iliyaat baa la yidhaahdaa. Waxa israa'iiliyaadka laga soo naqliyey oo maaragtay ay ka keeneen ayuu ka mid yahay. Mana ku habboona in qur'aanka Ilaahay tafsiirkiisa la dhex dhigo, wax ku habboon arrimahaas oo kale marna ma aha wey. Laanna waxaas hadday saxiix yihiin oo hashaasi dadku arkaya dhagaxu oo fooshay oo dhagaxu ka soo dhex baxay ay wax jira tahay, mucjizo oo cibro lagu cibro qaato weyn bay noqon lahayd. Allahna subxaanahu wa tacaala qur'aankuu noogu sheegi lahaa, Nabiyullaahi Maxamedna waa noo sheegi lahaa. Maadaama qur'aankana uusan noo sheegin, Nabiyullaahi Maxamedna uusan noo sheegin, waxa weeye in laga gaabsado ayay maaragtay ku habboon, oonan maaragtay tafsiirka kalaamullaahi marka la fasiraayo inaan la dhexgelin waxyaalahaas israa'iiliyaadka ah oo kaleeto ayay yacni shayga habboon weeyaan. Hadda darsigaas Nabiyullaahi Saalix markaan ka soo baxnay qisadiisii, Nabiyullaahi Luut buu halkan Allah subxaanahu wa tacaala ayuu noogu sheegi oo qisadiisaan arki doonnaa isaga iyo qoomkiisii. Wa Luutan wa arsalnaa waan dirnay Luutan, Nabiyullaahi Luut baan dirnay. Id waqti baan dirnay Nabiyullaahi Luut Qaala liqawmihi, dadkiisii uu ku yidhi: ata'tuuna, ma la imaanaysaan, alfaaxishata, xaaladii foosha xumayd oo liwaadkii ah miyaad la imaanaysaan? Maa sabaqakum, iyadoo uusan idinkaga hormarin, bihaa faaxishadaasi, min axadin, qofna uusan idinkaga hormarin oo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid ah, wax idinkaga hormaray iyadoo aynan jirin, yacni maaragtay, miyaad faaxishadaas la imaanaysaan? Hadalkaas ayuu nabiyullaahi Saalix ayuu qoomkiisa ku yiri weeyaan. Alfaaxisha waxaa la yidhaahdaa, yacni sida aan soo sheegnay, alkhaslatu almutanaahiyatu fi lfuxshi waalqubxi baa la yidhaahdaa. Yacni waa xaaladda qubxigeeda iyo foolxumadeedu ou aad iyo aad yool ou gaaray baa la yidhaahdaa. Waana naloo fasiri doonaa aayadda dambe ayuu nabiyullaahi Luut noogu fasiri doonaa faaxishadaasi waxa ay tahay, inay tahay ityaanu dukuur, ragga oo loo tago, dumarka oo laga leexdo, liwaad lala yimaado ay tahay. Marka ata'tuuna alfaaxishata, faaxishadii miyaad la imaanaysaan ayuu nabiyullaahi Luut ku yidhi qoomkiisii, liwaadkii oo ragga loo taga ah. Maa sabaqakum, iyadoo uusan idinkaga hormarin, biha faaxishadaasi, min axadin, qofna uusan idinkaga hormarin. Mintaasi waa tii ay dhihi jireen waa masiidatun lita'kiidi wey. Maa sabaqakum biha axadun adoo yiroo kale weeyaan, axadkaasoo min alcaalamiina, dadkii ka mid ah, caalamiintii ka mid ah, yacni maaragtay makhluuqaadkii kaleeto wixii Allah ka soo haray ayaa maaragtay kullu maa siwa Allahi baa caalam la yidhaahdaa, in badan aan ka soo hadalnay weeyaan. Marka cid walba kulligeed, yacni waxa weeyaan, cid idinkaga horraysay ma jirtee, waxa markaa qowmuluud wixii ka dambeeyey waa ayagaa bilaabeen. Marka ummadda ka dambayso liwaadka la timaado, qowmuluud unbay kaga daydaan weeyaan. Ayagaa dadka ugu horreeyey oo arrinkan jideeyey ah weeyaan. Sidaa darteed Ibnu Kathiir raximahullahu markuu aayaddan fasirayo waxaa ka mida wuxuu leeyahay: wahada shayun lam takun bani aadama tachaduhu walaa ta'lafuhu walaa yakhturu bibaalihim xataa sanaca dalika ahlu Saduum calayhim lacaa'in Allah. Yani hadalkaasuu leeyahay, wuxuu leeyahay waa shay aysan bani aadamku aqooni, ma aysan garan jirin liwaadka ragga loo tago, dumarka la iska daayo. Arrinkaasi bani aadamku ma uusan aqooni jirin, mana garanaynin, qalbigoodana kumaba soo dhicinba weligood ilaa qowm Luut ay sameeyaan. Ahlu Saduum ayagaa la yidhaahdaa, waa magaaladoodaas ay deganaayeenba Saduum la yidhaahdaa. Calayhim lacaa'in Allahi buu leeyahay, Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeye. Yani saasay, yani cid uga horraysay ma jirin liwaadkaasi weeyaan. Camr ibni Diinaar markuu Ibnu Kathiir ka soo warinayo wuxuu leeyahay: maa nazaa dakarun calaa dakarin xataa kaana qowmu Luutin. Nin nin ka kor noqday ma jirin oo maaragtay liwaad ku sameeyey ilaa qowmu Luut ay ka yimaadaan. Ayagaa faaxishadan ugu horreeyey. Waa sidaa Rabbi u sheegayo, maa sabaqakum biha min axad weeyaan, maaragtay sidaasoo kale weeyaan. Waliid ibn Cabdilmalik oo maaragtay khaliifaad khulafadii Amawiyiinta ka mid ahaa, dowlad Amawiya khulafadii soo martay ka mid ahaa, weliba la yidhaahdo waa baani jaamica Dimashq, masaajidka Dimashqa la yidhaahdo weyn, jaamica Dimashqa sheekh yani ninkii dhisay wey oo markaa muslimiinta boqorka u ahaa. Wuxuu yidhi hadalladiisay ka soo guuriyaan waxa weeye: lowlaa ana Allaha caza wajalla Qasa calayna khabara Luutin maa danantu an yacluwa dakarun calaa dakarin. Yacni hadduusan Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uusan noogu sheegi lahayn qowmu Luut warkooda, hadduusan noo sheegi lahayn, maba maleeyeen buu yidhi, weligay malahaygana xataa kuma soo dhicin an yacluwa dakarun calaa dakar, inuu nin nin ka kor noqonayo weligay qalbigaygaba kuma soo dhaceen buu yidhi, wax aan malayn lahaana ma aha weeyaan. Marka faaxisho ahaan horta waa shay shaniic ahoo foolxun weeye. Uma bilaabidda ay bilaabeen oo wax uga horreeye aan jirinna waxaa la yidhaha, oo dadkii ka dambeeyey ay u bilaabeen, waxaa la yidhahdaa waa min ashnaci maa yakuun, yacni shay kan ugu xun, midka ugu xumaanshaha badan weeyaan. Marka maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, cid idinkaga hormartay oo jin iyo insi ka midahi ama makhluuqaadka ka mida Ma jiro, lianna waa fitradii oo dabagedisan weeyaan, qofka fitradiisii la dabagediyey weeyaan. Nabiyullaahi Luut wuu sii fasiro, wuxuu yidhi: innakum idinka lata'tuuna arijaala, faaxishadii buu fasiray, lata'tuuna alrijaala, raggii baad u tegaysaan, lata'tuuna waad imaanaysaan, alrijaala raggii baad u tegaysaan, shahwatan liajli shahwa, shahwo darteed baad ugu tegaysaan, min duuni nisaa'i, haweenka sokadooda. Yacni haweenkii Ilaahay ugu talagalay qadaa'u shahwa in lagu sameeyo baad inta ka leexataan baad raggii aadaysaan buu yidhi. Waa shay aad iyo aad loola yaabo weeyaan, wax lala yaabo weeye. Marka inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nisa, shahwada Ilaahay wuxuu ugu talagalay ninka iyo xaaskiisabuu iskugu talagalay, labka iyo dhadiga buu Rabbi iskugu talagalay. Rag ragna looguma talagelin, naagna naag looguma talagelin. Allah wuxuu iskugu talagalay ragga iyo dumarkaas si bani aadamka uu tarmo oo maaragtay nasliga uu baaqi noqdo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa shahwadiisana ay labadooda midba midka kale uu ku guto ayuu Rabbi ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Amaa ityaanu rijaal waxa weeyaan fitrada saliimkaada, fitrada toosanay khilaafsan tahay. Ragga oo wax laga dayo, wax laga doono ayay khilaafsan tahay weeyaan. Walidaalika Allah maaragtay markuu uu maaragtay ka warramayo Nabiyullaahi Luut laftiisa hadalladiisa ka mid ahaa fii suurati Shucaraa wuxuu leeyahay: ata'tuuna adukraana min alcaalamiin, raggii miyaad u imaanaysaan ood wax ka doonaysaan, watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qowmun caaduun. Haweenkii Rabbi idiin abuuray oo aswaajtiinni ahaana waad ka tegaysaan miya? Dad xadgudbay baa tihiin buu odhanaya. Marka waxa weeye yani inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nisa, bal yani waxa weeyaan iska daa idraabkan waxaa la yidhahdaa alidraabu waa min alinkaari ila alikhbaari baa la yidhahdaa, ila alikhbaari bima kaanuu calayhi, waxa ay ku sugan yihiin ayaa maaragtay yani loo jeesanayaa, inkaarkii baaba laga jeesanaya, inkiridii baa laga jeesanaya. Bal iska dhaaf arrinkaase, antum idinku qowmun dad baa tihiin, qoomka oo musrifuuna xadgudbay, soohdintii Ilaahay oo u dhigay tallaabay baa tihiin oo gudbay weeyaan. Yacni waxaad tihiin mutajaawisiina alxalaala ila alxaraam, xalaashii Ilaahay idiin banneeyey baad inta ka tagteen baad shay xaaraama aadeen. Sidaas buu maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay weeyaan. Marka yacni faaxishadan shahwatan min duuni nisaa waxa weeye in ragga wax laga doonaa waa shay yacni maaragtay aad iyo aad u dabagedisan weeyaan, fitrada shay khilaafsan weeyaan. Sidaas ayaan arki doonaa qowm Luud jazahooda, cuquubada Ilaahay uu ku ridi doono, maadaama fitradii shay dabagedis la ah ay la yimaadeen, in ayagana la rogayo oo meeshoodii sarraysa meel hoose laga dhigi doono, la hoos marin doono oo ciqaab khasbi lagu samayn doono, dhulka lala jari doono ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Bal antum qowmun musrifuun, dad xadgudbay baa tihiin oo soodintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ugu talagalay kuwa tallaabay baa tihiin weeyaan. Wamaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Maxay marka intaa markuu Nabiyullaahi Luut ku yidhi, maxay ugu jawaabeen qowmkiisii? Wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Luut dadkiisii jawaabtoodii ma aynan ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooye, akhrijuuhum, Luut iyo dadka raacay oo arrintan faaxishadaa diidan saara, min qaryatikum, magaaladiinnii ka saara. Maxaa yeelay innahum ayagu unaasun dad weeye yatataharuuna isdahirayo, dad inay yani maaragtay iska tahirayo, yani can ficli alfaaxisha, faaxishada samaynteedii dad iska tahirayo weeye, magaaladiinni ka saara bay yidhahdeen. Markii xaqii loo sheegay ee munkarkii ay samaynayeenna lagu radiyey, jawaabtaas bay bixiyeen oo yidhaahdeen in Nabiyullaahi Luut iyo dadka mu'miniinta ah oo faaxishadan ku diidan oo mu'miniinta ay magaaladaas beledkoodii in laga cayriyo laga saaro weeyaan. Marka hadal yani jawaab insaafa, cadaalad ku dhisan ma ah. Qof wanaag ku farayo, khayrka kuu sheegayo, Inaad khayrkiisa qaadataad leedahay, inaad maaragtay yani cagsa daalika aad kula mucaamalootaa, arrinkaa wax khilaafsan aad kula mucaamalooto wax wanaagsan ma aha weeyaan. Marka waxay yidhaahdeen cillada dembiga nabiyullaahi Luut iyo qoomkiisa ay galeen dadka mu'miniinta ah, nabiyullaahi Luut iyo dadka mu'miniinta ah ee rumeeyey dembiga ay galeen kuwan agtoodu way sheegeenoo waxay yidhaahdeen oo qaryada looga saarayo, magaalada looga bixinayo, innahum unaasun yatataharuun, waa dad istahiro oo faaxishada inay sameeyaan iska tahiro. Culammada qaar waxay leeyihiin innahum unaasun yatataharuun waxay u leeyihiin cala sabiili sukhriyati walistihzaa, jees jees dartii iyo istihzaa ayay hadalka u odhanayaan. Waa dad istahirayo diidan arrinkan, waa ku liidayaan, yani saasoo kale bay odhanayaan. Walidaalika Qataada wuxuu yidhaahdaa markuu aayaddan fasirayo wuxuu leeyahay yani inahum unaasun yatataharuunta ay ceebta ka dhigayaan, wuxuu leeyahay caabuuhum bikayri caybin, waxaan ceeb ahayn bay ku ceebeeyeen. Oo ninkii faaxishada iska daayey dariiqii Ilaahay oo ugu talagalay oo saxda ahaa qofkii adeegsado dembiguu galay waa maxay? Maceebba maya. Marka waxaan ceeb ahayn bay ku ceebeeyeen. Mujaahid oo tilmiid Ibn Cabbaas wuxuu oran jiray isagana innahum unaasun yatataharuuna min adbaari arijaali wa adbaari annisaa, yacni ragga iyo dumarkaba meeshooda dambe ayay iska tahiraan oo ma ogola inay u tagaan weeyaan. Cabdullahi ibn Cabbaasna afarkaasoo kale ayaa laga wariyaa weeye. Marka sidaa darteed yacni waxa weeyaan waa dad istahiraya bay leeyihiin, ama istihzaaha ula jeedeen ama dembigii ay galeen bahan wax ka dhigeene, waxa weeye jawaabtaas bay bixiyeen. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, nabiyullaahi Luut qoomkiisa jawaabtiisu ma aynan ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, akhrijuuhum, Nabi Luut iyo dadka raacay saara, min qaryatikum, magaaladiinna ka saara. Qur-aankana qarya wuxuu isticmaalaa baa niri magaalooyinka waaweyn ayuu isticmaalaa. Innahum ayaga Luut iyo dadka raacay unaasun dad weeye, dadka oo yatataharuuna istahirayo oo iska tahiraya faaxishadan la imaatankeeda, faaxishada in lala yimaado iska tahirayo. Allah markii sidaa ay yidhaahdeen meeshii nabiyullaahi Luut laga saari lahaa ayagii buu Rabbi subxaanahu wa tacaala halaagay. Nabiyullaahi Luutna iyo dadkii raacayna Ilaahay wuu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi leeyahay faanjaynaahu, nabiyullaahi Luut waan badbaadinay, wa ahlahu, ahalkiisana waan badbaadinay, ila imra'atahu, haweentiisii mooye, xaaskiisii mooye. Kaanat, haweentii waxay ahayd min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku baaqi noqdo ku haraahi mid ka mida bay noqotay weeyaan. Cadaabkay ku hartay meeshaasaa lagu cadaabay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Luut iyo dadkii mu'miniinta ahaa inuu badbaadiyey buu noo sheegay. Nabiyullaahi Luutna dadka rumeeyey hadda ahalkiisun baa layidhi, faanjaynaahu wa ahlahu baa layidhi. Laanna culammada waxay yidhahdaan sida qur-aankaba uu tilmaamayo, Nabi Luut wax rumeeye maba jirin ilaa gurigiisii mooye. Xataa gurigiisii uma dhammayno, xaaskiisii xataa ma aynan rumaynin, dadkiisii basaa rumeeyey wey. Sida Allahba fii suurati Daariyaat uu ku sheego, faakhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin famaa wajadna fiiha hayra baytin min almuslimiin. Yacni qura qowmi Luutin oo dhan, magaaladii beledkii iyo dalkii loo soo diray nabiyullaahi Luut, halkaa guri mooye oo muslimiina mooye beyt kaloo muslima lama helin weeyaan. Marka cid kaloo maaragta rumaysay ma aynan jirin, bal xataa xaaskiisii baanan rumaynin oo Allah baa ka reebay oo yidhi ila imra'atahu, haweentiisii mooye. Maxaa yeelay haweenta nabiyullaahi Luut ma aynan rumaynin Nabi Luut, oo kaanat calaa diini qowmiha baa la yidhaahdaa, dadkeeda diinkiisii ayay ku sugnayd, sidaas darteed baysan cadaabka uga badbaadin. Dadkii la cadaabay oo dhulka lala gooyey ayay ka mid noqotay. Sida Allahba in badan oo dadka mucadabiinta inay tahay buu Qur'aanka in badan Ilaahay noogu sheegaa subxaanahu wa tacaala. Haweenta sidaasay ahayd. Yani maarata wadaraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma, xagga caqiidaday ku khiyaaneen, fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shaya waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin, waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin.
Naartay galeen, dadka la cadaabay ka mid noqdeen. Nabiyullaahi Nuux xaaskiisii iyo nabiyullaahi Luut xaaskiisiiba labadoodaba caqiidaday ku khiyaaneen baa loo jeeda. Khiyaanada waa taas weeyaan, sidaasaa la yidhaahdaa. Marka haweentaasi kaanat min alghaabiriin, kuwa cadaabka ku baaqi noqdo ayay ka mid noqotay. Lanna ama yani ama min alghaabiriina, kuwii tegey oo halaaga ku tegey ayay ka mid noqotayna waa la yidhaahdaa. Lanna xagga luqada habara markaad tidhaahdo waxay ka mid tahay min asmaa, yani min aladdaadi bay ka mid tahay ujeeda. Habara hadda waa ficil wey. Waxyaalaha didka ahoo labada macnoba ku tusin karo luqaadka, maaragtay kelimaadka maaragtay laba macno iska soo horjeeda ku tusiyo ayay ka mid tahay iyadoo kale weeyaan. Waxaa la odhani habara shayu baa dhihi, habara shayu idaa madaa, shaygu markuu tago habara shayu waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaha habara shayu idaa baqiya, markuu baaqi noqdona waa la yidhahdaa habara shay, wuu haray baa la yidhahdaa, wuu tegey, wuu haray, labadaba waa loo isticmaalaa weeyaan. Marka min alghaabiriin, kuwa cadaabka ku haray bay ka mid noqotay, ama min alghaabiriin, kuwa cadaabka ku tegey oo lagu halaagay ayay ka mid noqotay weeyaan. Wa amtarnaa, waan roobaynay, calayhim qowmi Luut dushooda, mataran, roob ayaanu roobaynay. Da roobkaasi waa maxay? Haddii matar la yidhaahdo sida Abu Cubayda uu odhanayo, matar marka la yidhaahdo waa fi raxma, naxariista matar la yidhaahdaa. Laakiin amtara markaad tidhaahdood ficilka yani rubaaci aad ka dhigtahay, amtara markaad tidhaahdo waxaa la yidhaahdaa waa fi lcadaabi, cadaabkaa loo jeeda. Marka wa amtarnaa, matarkaani matarkii roobka ahaayee nafciga lahaayee doogga soo saarayay ma aha, waa mataru saw, siduu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaama mataru saw, yacni roob xun oo cadaaba ayaa loo jeedaa. Wa amtarnaa calayhim, waan roobaynay, mataran, roob baan roobaynay, yacni cadaab ayaan ku roobaynayo, biirsaali alxijaarati calayhim wey, dhagxaan ayaanu kor uga soo dirnay weyaan. Roobkaas Ilaahay wuu fasiray fii suurati Huud ayuu Rabbi noogu fasiray. Markii qowmi Luud la halaagay, qaabkee loo halaagay? Dhulkaa lala jaray, markaasaa kor loo qaaday, meeshoodii sarraysay oo madaxiiya baa la dabagediyey, meeshoodii hoosaysayna kora loo qaaday. Sababtu waxaa la yidhahdaa aljazaau min jinsi alcamal, lanna wax fitrada ku dabagedisan oo liwaaqa bay la yimaadeen. Sidaasuu marka Rabbi subxaana wa tacaala ayagana u dabagediyey. Fii suurati Huud Allah wuxuu leeyahay: fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduudin musawamatan cinda rabbik wamaa hiya min alaalimiina bibaciid. Aayaddaasuu odhanaya waxaan roob dhagxaanaan roob uga dhignay, dhagxaan weliba dhoobo la dubay xaggeeda ka ahaatay, la calaamadeeyey, Ilaahay agtiisa cadaabkoodii loogu calaamadeeyey ayaa Rabbi uu ku soo daadiyey weeyaan. Markii dhulka lala jaray, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, meeshoodii sarraysay meesha hoose laga yeelay baa markaa roobkaa laga dabageeyey weeyaan. Marka Allah sidaas ayuu subxaanahu wa tacaala ayuu u halaagay wey. Kolkaa fandur fiiri ayuha almukhaatabu, qofka lala hadlayo, yani fandurta khitaabka waa kullu man yata'ataa minhu alkhitaab baa la yidhahdaa, cid kastoo in lala hadlo ay suuragal tahay. Kayfa sidee buu kaana ahaaday caaqibatu lmujrimiin, dadka dembiilayaasha ah oo Allah yani xaqdiidyada ihi ciribtooda meeshay ku dambaysaa, bal fiiri baa la leeyahay, arag baa la odhanayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ama cid walba kulligeed baa sidaa lagu odhanay weeyaan. Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay raximahullahu soo naqlinaya, qofka liwaadka la yimaado, ragga liwaadka la yimaado oo rag kale u tagaay, xukunkooda muxuu noqoni? Wuxuu leeyahay wadahaba waqad dahaba Abu Xaniifata raximahullah, Abu Xaniifa oo kale wuxuu qabaa ilaa ana allaa'ita yulqaa min shaahiqin wayutbacu bilxijaarati kama fucila biqowmi Luutin. Yani laba qof oo liwaad samaysa haddii la helo ama midkood la helo liwaad sameeyo, waa la qaadi buu leeyahay, meel saraa la saaraya, meesha saraa laga soo tuuraya, sida qowmu Luutba loo dabagediyey, markaasaa dhagax laga dabageyna lagu baabi'inayaa buu leeyahay. Liwaadka dadka la yimaado sidaasaa lagu sameeyaa buu leeyahay. Wuxuu ka soo guurinayaa Imaam Shaafici raximahullahu iyo bacd alculamaa inay odhanayaan liwaadka qofka la yimaado yurjam, dhagax baa lagu dilaa, laanna Ilaahay baa dhagax ku dilay, dhagxaan buu ku soo hoobiyey, marka dhagxaan baa lagu dilay, sawaaun kaana muxsanan aw hayra muxsanin, ama nikaaxa soo maro Ama yuuna soo marine dhagax baa lagu dilayaa bay odhanayaan. Sidaasuu leeyahay. Waa Imaam Shaafic aqwaashiisa qowl ka mid ah weeyaan. Qowl kale Imaam Shaafic uu leeyahay, isagu wuxuu leeyahay uu kala qaadiyo, wuxuu odhani hadduu nikaax horay u soo marayna rajmi baa lagu dilay, waa dhagax baa lagu dilaya. Hadduusan nikaax soo marin qofkaasi waxa weeye 100 jeedal baa lagu dhufanayaa buu odhanaya. Laakiin Ibnu Kathiir markuu soo wado wuxuu leeyahay walxujjatu maa rawaahu Axmed wa Abu Daawuud waTirmidi wa Ibnu Maaja can Ibni Cabbaasin. Xujadu waxa weeye xadiidkaas ay a'immadaas wariyeenoo Cabdullahi ibni Cabbaas ay ka wariyeen. Wuxuu leeyahay qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man wajadtumuuhu yacmalu camala qawma luutin, yacmalu camala qawma luutin faqtuluu lfaacila waalmafcuula bihi. Qofkii aad heshaan isagoo qowmu Luut camalkay sameeyeen oo kale liwaadkii samaynayo oo maaragtay laba nin oo isku tagta ihi, faqtulu lfaacila waalmafcuula bihi. Kan samaynayo oo liwaadka samaynayo kan lagu samaynayo labadaba dila buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka yani qowm Luut camalkooda la yimaado waa qatli weeyaan, waa dil wey, in la dilo weeyaan, waa la dilaya. Marka sidaas buu xukunkoodu yahay. Marka dadkii ficilkaas horay ula yimid Allah subxaanahu wa tacaala wuu dabagediyey, markaasuu dhulka la jaray, dhagxaanna lagu roobeeyey weeyaan. Maantana waad ogtihiin caalamka waxa ka socdo, yani duwal algharbi, dadka reer galbeedka ah waxyaalaha ay faafiyaan liwaadkaas inay faafiyaan oo aad maaragtay ay dowladaha qaarkood oo gaalada ihi ay u banneeyaan, ay leeyihiin laba nin waa isguursan kartaa, laba naagna waa isguursan kartaa ay yidhaahdaan, bal ay siinayaan xuquuqda ninka iyo xaaskiisa ay leeyihiin oo kale inay labadaa ninna leeyihiin, saasoo kale xuquuqdaas ay siinayaan. Marka yacni waqti uu Ilaahay dhulka la gooyaba Allah waa la jaraya subxaanahu wa tacaala waqtigay noqotaba, yacni Allahna waa alla xaliima wey. Marka faaxishadaas xunta ah ee munkaraadka iyo fuxshiga uu ku jiro, yacni dadka muslimiinta inay maaragtay u arkaan shay qadira oo wasakha inuu yahay, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkan xunoo hadda ay adduunyada ku faafiyeenna meesha uu ka yimid buu asaga yidhahda, liwaadkaas iyo wax lamida buu ka yimaadaa bay yidhahdaan. Marka yacni sidaa darteed waxa weeye waad ogtihiin maanta yacni caalamkii wuxuu iska noqday hal magaalo, adduunyadii oo dhan waxaa jira waxyaala internet la yidhaahdabaa magaalada ku dhex jiro, meel walba yaallo, fuxshi oo dhan iyo liwaad iyo bakti oo dhan laga fiirsado muslimiinta. Marka qofka muslimka waxaasoo dhan inuu inkiro ayaa la rabaa weeyaan, waana shay faaxisho ah. Qoladii sidaa ku dhaqaaqdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dhagxaan ku daadiya iyo dhul la dabagediyaaba waa sunno Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Qowmu Luut Allah kama jecla ciddii tan la timaado, dariiqii la mariyey buu Rabbi subxaanahu wa tacaala marinaya weeyaan. Wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Wailaa Madyana wa arsalnaa waan dirnay ilaa Madyana, Madyan qabiilada la yidhaahdo ama Madyan magaalada la yidhaahdaa ayaanu dirnay, akhaahum walaalkood baan u dirnay, Shucayban Shucayb ahaa, Nabiyullaahi Shucayb ayaa reer Madyan u dirnay. Qaala markaa wuxuu yidhi nabiyullaahi, yani qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb, yaa qawmi dadkaygow ucbudu llaha alla caabuda, maa lakum malihidiin idiinma sugnaanin min ilaahin macbuud hayruhu alla aan ahayn, macbuudaan alla ahayn malihidiine rabbigiinna cibaadada ku khasisa, ucbuduuhu waxdahu walaa tushrikuu bihi shaya, waxna ha la wadaajinina. Qad jaa'atkum waa idiin timid, qad jaa'atkum waa idiin timid oo inay timid baa dhab ah, bayinatun xujo cad baa idiin timid, min rabbikum xagga rabbigiinna bayna idinkaga timid. Fa awfuu oofiya alkayla beegii oofiya, waalmiisaana miisaankiina oofiya oo kaamil yeela dhammaystira weeyaan, miisaanka iyo beegaba dadka u dhammaystira xaqoodii u oofiya. Walaa tabkhasuu ha nusqaaminina annaasa dadkii ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum ashyaa'doodii waxyaalihii ay lahaayeenoo beeggii iyo miisaankii ah ha ka nusqaaminina. Walaa tufsiduu ha fasaadinina fi lardi dhulkii bacda islaaxihaa markuu Rabbi hagaajiyey dabadeed ou islaaxiyey Ha fasaadinina wey. Daalikum, kiinaas oo ah, yani waxa la ishaarayo waxa weeye in waxa la idin amrayo aad ku dhaqantaan, waxa la idinka reebayana aad ka hartaan baa khayrun khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaysan, dad Rabbi rumaynaya haddaad tihiin, taabaa idin khayr badan weeyaan. Halkanna waxaa laga bilaabayaa qisadii Nabiyullaahi Shucayb iyo qowmkiisii ayaa laga bilaabaya. Nabiyullaahi Shucayb yacni dadka loo diray ama magaalada loo diray Madyan baa la yidhaahdaa. Culammada marka waxay leeyihiin Madyan waa qabiilka la yidhaahdaa, qabiilada loo diray iyo dadka qoomka u aaday baa Madyan la yidhaahdaa. Qaar waxay leeyihiin maye, magaalada beledka laftiisa Madyan la yidhaahdaa. Madyanna Qur'aanka meel kale waad ku aragteenoo fii suurati Alqasas ayuu Rabbi uga hadlaa Nabiyullaahi Muusa markuu Fircawn ka baxsaday oo ka tegey oo ka cararay Fircawn inuu dilo uu doonayay, meeshii uu aaday oo u hijrooday inay ahayd Madyan. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun. Allah uu leeyahay yani maaa Madyan, ceelkii Madyan markuu tegey, magaaladaas ama dadkii Madyan ceelkoodii ama maaragtay Madyan magaaladii ceelkeedii, labadaba waa la yidhaahdaa. Ama qabiilada ka dhig ama maaragtay maxaa la yidhaahdaa magaaladii ka dhig, labadaba waa la odhanaya, Madyan baa loo yaqaanaa weeyaan. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Marka Madyan hadda Qur'aanka meeshaanaad ku arkay Nabiyullaahi Shucayb loo diray. Qasaska meelo kaleeto Qur'aanka waxaad ku arki doontaa asxaabul ayka iyadoo loo diray. Marka asxaabul ayka iyo asxaabu Madyan waa isku mid un weeyaan. Maxaa yeelay dhulka ay deganaayeen baa wuxuu ahaa dhul geedo badan oo jiq ah buu ahaa. Aykadana waxaa la yidhahdaa dhulka jiqda ahe geedaha badan baa la yidhaahdaa oo aad u tirada badan weeyaan. Marka asxaabul ayka iyo asxaabu Madyan labadaba waa isku mid un weeyaan. Waa Nabiyullaahi Shucayb dadkii loo diray weeyaan. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, Madyan waxaan u dirnay, akhaahum walaalkood Shucayban, Nabiyullaahi Shucayb ah. Walidaalika Shucayb waxaa lagu sheegaa inuu ahaa laqab looga dhigaa khatiibu lambiyaa baa la yidhahdaa. Khatiibu lambiyaa, ambiyada midkoodii khatiibka ahaa. Yani ma aynan ambiyadoo dhan isma soo wada gaarin kulligii, laakiin waxay u leeyihiin yani lifasaaxati cibaaratihi wa jazaalati mawcidatihi, yani cibaaradiisa fasiixnimadeeda uu ku hadlaya, hadallada uu ku hadlaya fasaaxadeeda iyo wacdigiisa sida u weyn yahay u culus yahay darteed bay u odhanayaan khatiibu lambiyaa baa loo yidhaahdaa weeyaan. Marka Shucayb baan dirnay. Markaasuu qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qawmi, dadkaygow, ucbudu llaha, alla caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu. Allah aan allah yani ilaah macbuud aan Allah ahayn ma lihidiin, macbuudkiina waa Allah weeyaan. Marka isaga keliya caabuda. Waa dacwadii rususha ay weligeedba bilaabi jirtay, tawxiidkana ay ka bilaabi jireen, waa taas weeyaan. Tawxiidkuu ku bilaabay sidii ambiyadii kale oo dhanba ay ugu wada bilaabeen. Marka waa dacwat rusuli kulluhum, dacwat rusuli kullihim waxa weeyaan waa ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu, taas bay la wada yimaadeen. Qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum, qad jaa'atkum waxaa idiin timid bayinatun, xujo cad baa idiin timid, min rabbikum, xagga rabbigiinna idinkaga timid. Bayinada marka maxaa loo jeedaa? Laanna suuradda qiso kasta oo Qur'aanka lagu sheego Nabiyullaahi Shucaybna ku saabsan, yani mucjizo uu la yimid sida hashii Nabiyullaahi Saalix oo kale oo la sheegayo ma jirto, laguma sheego. Laakiin haddana Allah wuxuu leeyahay qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, xujo cad oo mucjizo ah ayaa idiin timid weeyaan. Marka bayinada waxaa loo jeedaa maa tabayana bihi alxaqu min albaatili, wax alla wixii xaqa uu ku caddaado oo baatilka uu kaga caddaado oo dhan ayaa bayino la yidhaahdaa. Bayinada sidaasaa loo jeedaa. Waxaaba ka midaba bayinadaasi dacwatu Nabiyullaahi Shucayb ayaa ka mid ah, irshaadkiisa oo dadka hanuuninaya baa ka mid ah weeyaan, xaqa uu bayaaninayo taas baaba ka mid ah weeyaan. Marka shay kasta kulligii oo baatilka kuu muujiyo xaqana kuu muujiyood ku ogaato bayina la yidhaahdaa. Baatilka iyo xaqa waxa aad ku kala saarto idil waxaa la yidhahdaa bayina, xuja weeyaan. Marka bayina xujo cad baa timid, min rabbikum, xagga rabbigiina idinkaga timid. Fa awfu lkayla waalmiisaana, fa awfuu dhammaystira oo kaamil yeela, alkayla beegii dhammaystiro kaamil yeela, waalmiisaana Miisaankana kaamil yeela, dhammaystira weeyaan. Yacni wuxuu markii uu tawxiidka Ilaahay faray kabacdi ayuu munkarkii ay ku jireen ayuu ka reebaya. Wahaakada ambiyada idilba sidaas bay ahaayeen. Nabiyullaahi Luut markuu qoomkiisii khayrka uu faray, tawxiidkii uu sheegay dabadeed wuxuu ka reebay liwaadkii iyo waxay fuxshigay la imaanayeen ayuu ka reebay. Nabiyullaahi Shucayb markii uu tawxiidkii faray dabadeed khiyaanadii iyo mucaamalada dadka ay la yeelanayaan ay ku samayn jireen oo shay fool xun ah ayuu ka reebayaa weeyaan. Marka wuxuu faray iifaa'u alkayli waalmiisaan. Alkayl waa beega wey, beega dhammaystira, waalmiisaana miisaankana dhammaystira. Walaa tabkhasuu ha nusqaaminina, annaasa dadkii ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum walxahoodii waxa ay lahaayeen, yani alaabtoodii iyo ashyaadoodii ha ka nusqaaminina, siday ahayd ugu guto u kaamil yeelo weeyaan. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Marka baksiga waa annaqsu baa la yidhaahdaa. Fulaanun markaad tidhaahdo bakhasahu xaqahu, yani bakhasahu xaqa fulaanin, hebel xaqiisibuu nusqaamiyey. Idaa naqasahu iyaahu wadalamahu fiihi baa la yidhahdaa. Markuu nusqaamiyo ou dulmiyo baa la yidhaahdaa bakhasa xaqahu baa la odhanaya, xaqiisiibuu nusqaamiyey ou ka dulmiyey wey. Marka waxaa weeye dadka waxaa laga reebayaa tatfiifu lkayli waalmiisaan bay samayn jireen qowmu Shucayb. Dadka markay wax u miisaamayaan, miisaanku carab buu leeyahay oo meeluu ku istaago cadaalada buu leeyahay. La rabo inuu qofkaani hadduusan asaga ikhtiyaarkiisa dhankiisa ugu raajixinaynin inuu u kaamil yeelo carabkaa meeshuu ku aadan yahay oo ku sino, si kiiladiisii, rubuciisii, yani wixii uu ahaa oo u qaato. Sidoo kale beega waxaa la yidhahdaa wixii la beego, sida xabadda iyo maaragtay waxa suuska iyo madaalka iyo waxa wax lagu beego idin maaragtay beeg baa kayl baa la yidhahdaa. Labadaba waxay samayn jireen qowmu Shucayb waa nusqaamin jireen miisaanka intuusan meesha gaarin iyuu gab ka siin jiray, waa gadinaya intuusan gaarin, nusqaan buu ku samayn jiray. Sidoo kale maaragtay beegana, yani markuu koombadan ama maaragtay suuskan wax ku beegayana isagoon dhammaystirin ayuu gadin jiray oo samayn jiray weeyaan. Markay dadka ka soo beeganayaan ama ay ka soo miisaamanayaanna way dhammaystiran jireen, inay ka soo dhammaystirtaan dadka safarkaa ama wax lamidka ay ka qaadanayaan way ka soo dhammaystiranayaan, labada xaqoodii oofsanayaan. Marka ayaguna nusqaan bay samayn jireen. Tiibuu marka nabiyullaahi Shucayb ayuu ka reebayo, wuxuu yidhi fa awfu lkayla waalmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Dadkana u dhammaystiro, ha ka nusqaaminina sida idinka usoo oofsanaysaan oo kale. Dadkaasoo kale inay halaag leeyihiin noocaa sameeyo Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka ayuu noogu sheegay fii suurati almutafifiin ayuu Rabbi noogu sheegay. Suuraddaas bilowgeeda qaybta hore oo dhan arrintaasuu Rabbi kaga warrama. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Yacni fiiri wacdigaas baliiqa Ilaahay oo wacdinayo, dadkaasi halaag bay leeyihiin mutafifiinta ee dadka xaqooda nusqaamiyo. Kuwaasi buu Allah fasiro yidhi aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, markay dad ka soo beeganayaan way kaamil yeeshaan. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum, markay beegayaan ama ay dadka u miisaamayaanna yukhsiruun, way nusqaamiyaan, hoos bay geeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim, miyaynan malaynin maalin weyn oo qiyaamo la yidhahda in dadkaas loo soo saari doono. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta dadka ay Rabbi hor istaagi doonaan, miyaynan taa xusuusnayn? Yacni Rabbi maalintaasuu abaalmarinaya, haddii aan adduunka lagu ciqaabin aakhare ayuu maaragtay ou ciqaabkaasi ku helayaa weeyaan. Marka tatfiifu lkayli waalmiisaan, yacni rasuul kastaa markuu tawxiidka faro macsida ay qoomkiisa ku jiraanna kama aamusi jirin. Sidaasaa marka dadka ducaadana laga rabaa markay tawxiidka iyo khayrka dadka u sheegaan, ceebta ummadda mujtamaca uu leeyahay oo ay maaragtay ay ku jiraan oo xumida ahi inay dadka u sheegaan ay u bayaaniyaan ayaa maaragtay la doonayaa. Waa iqtidaa'an birusul wey, rususha oo lagaga daydo. Soomaalida runtii qayb ka mida way sameeyaan dadka reer magaalka tatfiifu lkayli waalmiisaan way samayn jireen, ilaa Ilaahay qofuu maarata uga kaalmeeye mooye. Way sameeyaan maalan suuqyadoo kaleeto koombada wax lagu beegayo kaleeto.
Marka la samaynayo gadaal bay ka riixaan, gadaal bay ka riixayaan, markaasay hoos yani dheeraynayaan, ama warqaday dhex dhigayaan, warqaday gelinayaan si aysan qofkoon u jeedin, xoogaa ay sii saarayaan maaragtay, ama galeydii ama masagadii waxbay kor saarayaan, hadhowdii qofkii wax u beegayo iska dhigaya, markaasuu khiyaanada ku samaynaya. Miisaanka sidoo kale way ku khiyaanayaan, isagoo dhammaystirmin buu carabka meeshiisa uunan istaagin ayuu gedinaya. Marka tanoo kaleeta xataa inaa yaraysato waxa weeye waa khiyaano, waa cuquubay leedahay, in la fududaysto ma aha, waa qofku inuusan yaraysanin baa la doonaya wey. Fa awfu lkayla, baagii oofiya, waalmiisaana, miisaankiina oofiya buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka in siday tahay loo dhammaystira baa la kaamil yeelo weeyaan. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka wuxuudana ha ka nusqaamin oo u kaamil yeelo weeyaan. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, walaa tufsiduuha fasaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa bacda islaaxiha wanaageedii dabadeed, yacni ha ku fasaadinina, yacni kufri iyo dulmi iyo maaragtay cadaalad darro oo tatfiifu lkayli walmiisaan uu ka mid yahay dhulka ha ku fasaadinina weeyaan. Markuu bacda islaaxihaa waxaa loo jeedaa bacda islaaxihaa markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu wanaajiyey biirsaali arusuli waalamri bilcadli, markuu rusul inta soo diray dadkana uu cadaalad faray dabadeed oo dhulkii uu maaragtay wanaagsanaaday dabadeed ha fasaadinina oo ha ku fasaadinina waxaan xunka ahoo maaragtay ama kufriga ama shirkiga ama yani khiyaanada ah ha ku fasaadinina weeyaan. Dalikum khayrun lakum, dalikum yani kii naas oo ah alcamalu bimaa umiruu bihi wanuhuu canhu, waxa la faray inay ku camal falaan, wixii laga reebay inay ka haraan, arrinkaasi baa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan. Daalikum kii naas oo ina waxa la idin faray aad la timaadaan, waxa la idinka reebay aad ka hartaan baa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Allah rumaysan, ama mu'miniina ay musadiqiina bimaa aquulu, waxaan aniga leeyahay kuwa rumaysan haddii aad tihiin, taasaa idin khayr badan. Maxaa yeelay yacni kufriga oo laga tago, dulmiga oo laga tago, macaasida oo laga tagaa, loogana tago kulligood imtithaalan liamri illaahi wa taqaruban ilayhi, Allah amarkiisoo la qaadanayo looga tago, u dhawaasho Ilaahay aad u dhowaanaysa darteedna aad uga tagtaa qofka uga tagaayo, waxaa la yidhahdaa khayrun wa anfacu lilcabdi min irtikaabiha almuujibi lisakhat illaahi wa cadaabi annaar. Waxay u khayr badan tahay addoonka una nafci badan tahay inuu la yimaado wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caroonayo, cadaabkiisana uu ka waajibayo inuu la yimaado, taasaa uga khayr badan kufriga iyo shirkiga iyo macaasida Ilaahay dartii iyo wax xun oo dhan inuu uga tago weeyaan. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna bihi watasuduuna can sabiili illahi man aamana bihi tabquunaha ciwaja. Walaa taqcuduu, weli hadalka nabiyullaahi Shucayb baa wato oo qoomkiisii la hadlay, xumi kaloo ay samayn jireen buu ka reebaya. Wadada ayay inta jidka fariistaan jidgooyay samayn jireen, jidgooyo ayay samayn jireen, markaasay dadka xoolahooda dhici jireen, tiibuu ka reebi. Dadka nabiyullaahi yani Shucayb dadka rumeeyana oo diintii iyo tawxiidka ugu yeerayeyna qaatana yani way ka hor istaagi jireen, waana u ceebayn jireen, ceeb bay u sheegi jireen, Shucayb bay maaragtay ayay ceebayn jireen. Tiibuu marka nabiyullaahi Shucayb ka hadlaya uu leeyahay walaa taqcuduu ha fariisanina bikulli siraatin, waddo kastaa kulligeed ha fariisanina, tuuciduuna idinkoo ugu goodinaya dadkii oo bilqatli ugu goodinayo dil, yani maxay maaragtay aad u dilaysaan in lam yuctiikum amwaalahum, xoolaha haddaysan idin siinin inaad dilaysaan aad dadka ugu goodinaysaan, watasuduuna aad jeedinaysaan dadkii aad jeedinaysaan, watasuduuna aad jeedinaysaan can sabiilillaahi alla wadadiisana aad ka jeedinaysaan, man aamana dadkii qof man dad aad jeedinaysaan aamana rumeeyey bihi nabiyullaahi Shucayb rumeeyey, dadka Shucayb rumeeyana aad ka jeedinaysaan, wa tabquunahaa wadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la yani la doonaysaan oo dalbaysaan ciwajan qallooc aad la doonaysaan, yani tawxiidkii iyo khayrkiina qallooc aad la doonaysaan weeyaan. Marka arrinkaas ha samaynina buu Ilaahay yani nabiyullaahi Shucayb uu oranaya weeyaan.
Wadkuruu, xusuusta nicmada Ilaahay idiin galay, xusuusta nicmat Allahi, xusuusta id waqti, xusuusta nicmada Ilaahay kuntum aad ahaydeen qaliilan kuwa yar oo fakatarakum Allah uu idin badiyey. Wanduruu, fiiriya, kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu lmufsidiin, dadka idinka idinka horreeyey oo mufsidiin tahay dhulka fasaadin jiray ciribtooda waxay ku dambaysay bal eega. Hadalkaas ayuu Nabiyullaahi Shucayb ayuu ku yiri weeyaan. Marka walaa taqcuduu bikulli siraatin, siraadkan maxaa loo jeedaa? Macaani dhowray sheegaan, laakiin hal macno un baan ku gaabsanayna. Siraadku waa siraadka xisiga ah la arki karo wey, aariiqa loo jeeda, wadada ha fadhiisanina wey. Siraadka macnawiga haddaan ka dhigno qaybta dambe watasuduuna can sabiili illahi baa siraadka macnawiga looga hadlaa oo diiniga ah iyo khayrka looga hadlaya. Marka macnaha qaybta hore taasaan ka dhigayna. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraatin, waddo kasta kulligeed, tuuciduuna, idinka oo jidgooy dadka tahdiidayo, u goodinayo, xoolahoodii dhacayo, dharkoodii furanayo, yani maaragtay jidgooya ha samaynina baa la leeyahay. Marka qowmu Shucayb sidaasay samayn jireen, asxaabu Madyan iyo asxaabu Alayka sidaasay yeeli jireen, dadka ayay jidgooyo u dhigi jireen. Waxyaalaha lagu halaagay ka mid tahay. Hadda Soomaalida runtii waad aragteenoo bahal isbaaro la yidhaahdo ayay xalaalaysteen. Isbaara la yidhaahda waa isbaaradii qowmu Shucayb, waa isbaara waxa la yidhaahdo, waa taas wey waxa Ilaahay ku halaagay weeyaan. Jidka muslimka inta u fariistaan ayay baad ka qaadaan oy xoolihii ka dhacaan, hadday rabaan dilaan oo waxay doonaan ku sameeyaan, hadday doonaan ay kufsadaan, xumihii oo dhan bay ku sameeyaan. Bal waxaad arkaysaa yani isbaarooyinka qaarkood xataa dadkii ahlu xalli walcaqdiga la dhihi jiray oo dadka munkarka ka reebi jiray inayba banaysanayaan oo leeyihiin haddii ayagu ay qaarkood qaar kale isbaarooyinka kuwa haystay ay inta dagaalamaan qolo isbaaradii laga kiciyo, reer hebel baa isbaaradayadii naga qaatay leeyihiin, yacni kaana shay xalaala oo laga xoogay oo kaleeto ayay u arkayaan. Marka waa ilaa waa in isbaaradeena naloo soo celiyaa la leeyahay. Waa waxyaalaha mantiqii Xamar ka jiray baan ka hadlaya, waxyaalahaas koonfurta Soomaaliya ka jiray weeyaan. Ilaa isbaaradeena waa in naloo soo cesho baa la leeyahay, waa khasab. Haddii kale reerka waa isku baaba'aya, labadii qabiilina isku baaba'aana khatar u noqonaysa. Marka tan waxyaalaha Ilaahay uu ku halaagay qowmu Shucayb bay ka mid tahay jidgooyada dadka muslimka oo qutaacu turuqana waa soo marnay, waan ka soo hadalnay axkaamteeda. Dadka axkaam yani qutaacu turuqa la yidhaahdo, wadada dadka ka gooyo oo dhibaa. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Intaasaa la iskugu daraa oo cuquubadaasay leeyihiin. Marka yani cid cuquubadoodii siinaysa lama arko, bal dulmiga waxa ummadda ay dhulku u degi laayahay waxaa weeye dulmi oo laiskugu gardaynaya buu ahaa asalku, sidaas uu ahaa weeye. Marka qowmu Shucaybna taasaa lagu halaagay, annagana halaagii wuuna haystaa, laa shaka fi dalika. Umma Soomaaliya halaagii dhinacu ka haystaa, waxaas wax lamidaana Ilaahay ku halaagay weeyaan. Walaa taqcuduu, ha fariisanina, bikulli siraatin, waddo kasta kulligeed, tuuciduuna, idinkoo dadkii hadidayo haddaynan xoolahooda idin siinin, bilqatli waadarbi waaltakhwiifi, intoo dhan baad ku samaynaysaa, dil iyo maaragtay yani maaragtay garaacid iyo dhac xoolahoodii la dhaca iyo wax lamida aad ku samaynaysaan. Watasuduuna, aad jeedinaysaan, can sabiili illaahi, alla wadadiisa aad dadka ka jeedinaysaan. Man axad aad jeedinaysaan, man axad aad jeedinaysaan aamana bihi, nabiyullaahi Shucayb rumeeyey, cid alle ciddii nabiyullaahi Shucayb rumaysayna aad ka jeedinaysaan wadadii. Seebay wadada yani maaragtay yani uga jeedinayaan? Tahdiiday ku samaynayaan. Haddaa Shucayb raacdo iska jir wey, yani waa la hadidaya dadkii. Yani qofki inuu hanuuno damcaa waxay samaynayaan ama tashwiisha ku fureen ama ha tahdiideen, nabiyullaahi Shucayb in laga reebo ayay ku dadaalayaan weeyaan. Watabquunahaa, wadadii aad la doonaysaan. Tabquuna haada damiirka ku jiraahi waxaan u celinaynaa can sabiili illaahidaas, sabiilka oo wadada loo celinaya. Laanna hadda waxa weeye yani waa yani maaragtay damiirka waxaa loo ta'niifiyey sabiilka mu'anatha laga dhigay, dhadig baa laga dhigay. Watabquunahaa waa damiir mu'anatha wey oo dhadig ah. Marka kelimada sabiil la yidhaahdo Qur'aanka marna mu'anatha laga dhigaa, marna mudakara laga dhigaa. Hadda iyadoo ta'niifaan arkayna, yani maaragtay watabquunahaa ciwaja, aad doonaysaan oo arda yani wadadii aad la doonaysaan ciwajan qallooc aad la doonaysaan. Mar ayadoo mudakara oo la tadkiiriyo sabiilkii baad arkaysaa, Qur'aanka way ku jirtaa, isla fii suurati Alacraaf ayaan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Allah oranayo: Wain yarow sabiila arushdi laa yattakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yattakhiduuhu sabiila. Lattakhiduuhu damiirkaas waa la tadkiiriyey, soo ma jeed? Marka sabiilkaana loo celinaya. Marka asabiil yudakar wa yu'anab, labadaba qur'aanka wuu ku yimaadaa weeyaan. Wadkuruu, xusuusta haddii aad tihiin asxaabu Madyan, waxaad xusuusataa nicmat Allaahi calaykum, nicmaduu Rabbi idiin galay xusuusta buu Rabbi leeyahay. Yani Nabiyullahi Shucayb uu odhanaya: id waqti xusuusta nicmada Ilaahay kuntum aad ahaydeen qaliilan, kuwa yar aad ahaydeen, oo kolkaa fakatarakum, Allah uu idin badiyey. Yani dad yar baad ahaydeen, Allah baa subxaanahu wa tacaala idin badiyey. Sababtuna waxa weeye, yani wixii ummadihii hore lagu sameeyey laydinkuma samayn, laydinma imtixaanin, cudur laydinkuma ridin oo idin baabi'iyo. Sidaasaa marka nasligiinna ku batay. Cadow idinka tiro badanoo laydinkuma sallidin oo idinka idin baabi'iyo. Marka nicmo iyo barwaaqaa la idin siiyey, markaa sidaasaad ku badateen oo nasligiinna iyo awlaadiinna ay ku badatay. Sidaa darteed yani ha kibrinina weeyaan, nicmadii rabbigiinna xusuusta. Laanna bani aadamku markuu tiro bato wuu qooqaa, waa kibraa. Yani markay qabiiladu ama qoyska uu bato waa qooqaanoo waa kibraan weeyaan. Marka tiibuu ka reebayaa, uu leeyahay kasradiinna iyo farabadnidiinna yaysan Ilaahay idinku dirin subxaanahu wa tacaala weeyaan. Id kuntum qaliilan, xusuusta markaad yaraydeen ood aad dad yaroo mustadcafiina aad ahaydeen, oo kolkaa fakatarakum, Allah uu idin badiyey, nicmada xusuusta. Marka labaad, dadka gaararkiina ahaa ee idinka horreeyey oo la halaagay ayana fiiriya baa la leeyahay. Saasuu ku odhanay: wanduruu, fiiriya, kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu lmufsidiina, dadka mufsidiinta ah oo dhulka fasaadin jiray, kufriga ku fasaadin jiray, beeninta rususha la beeniye ku fasaadin jiray, macaasida lala yimaado ku fasaadin jiray, meesha uu xaalkooda ku dambeeyey bal fiiriya. Soo halaag ma ahayn? Mufsidiintii xaalkooda sidaasuu ku dambeeyey. Marka idinkana iska ilaaliya buu leeyahay weeyaan. Wain kaana aa'ifatun minkum aamanuu biladii ursiltu bihi waaa'ifatun lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana wahuwa khayru lxaakim. Wain kaana, hadday ahaato, aa'ifatun koox oo minkum idinka idinka mid ah, yani asxaabu Madyan, aamanuu kuwa rumeeyey biladii waxyigii iyo khayrkii risaaladii ursiltu la ila soo diray bihi shaygaba waxyigii aniga la ila soo diray kooxi hadday rumaysay, wa taa'ifatun kooxna lam yu'minuu aynan rumaynin oo aad qaybsanteen, fasbiruu, marka korta way suga. Fasbiruu ay intadiruu baa loo jeedaa, sugta weeyaan, xataa yaxkuma allaahu, intuu Rabbi kala xukumo, baynanaa dhexdeenna, idinka iyo annaga intuu Ilaahayna kala saaro, sabra buu leeyahay, u kaadiya oo maaragtay yani korta weeyaan. Wa huwa Allahna khayru lxaakimiina, yani inta wax xukmiso allihii u khayr badan weeyaan, khayru lxaakimiin wey. Marka meeshaan wuxuu sheegay Nabiyullaahi Shucayb dadkii inay qowmu Shucayb markuu Nabiyullaahi Shucayb u yimid laba kooxood inay noqdeen: koox inay asaga raacday, kooxina ay diiday oo mujrimiintii kufaartii mushrikiinta ay yihiin. Marka wuxuu leeyahay hadda lama ogaan karee, nin walbaba bal ha iska sugto, idinkana xaq inaa leedihiinaa sheeganaysaa, aniga intii i raacdayna xaq inaan leenahaa sheeganaynaaye, Rabbi baana kala saaraya, u kaadiya buu leeyahay, aan suganno. Marka taas weeyaan xukumkaas. Yani hadda fasbiruuda sabarka waxaa loo jeedaa bimacna alintidaara loo jeedaa, ilaa yani sugta baa loo jeedaa wey, ilaa Allah subxaana wa tacaala uuna kala saaro. Marka Allah wuu kala saaray, waan arki doonaa fii suurati Huud ayuu Rabbi uga warramay: walamaa jaaa amrunaa najaynaa Shucayban waaladiina aamanuu macahu biraxmatin mina. Amarkii cadaabka Ilaahay markuu yimid, Nabiyulaahi Shucayb iyo dadkii raacay Allah wuu badbaadiyey. Wa akhadat aladiina dalamuu sayxatu faasbaxuu fii daarihim jaasimiin. Qoladii kalena qaylaa ku dhacdo, waa lagu qayliyey, sidaasuu Rabbi ku halaagay. Markaasay yani baaba'een oo adduunkii ku baaba'een weeyaan. Wain kaana hadduu yahay, hadday tahay, daa'ifatun koox oo minkum idinka idinka midihi aamanuu kuwa rumeeyey biladii diinkii ursiltu bihi la ila soo diray oo dad mu'miniina noqdeen, wa daa'ifatun kooxna lam yu'minuu aynan rumaynin oo diinkii ay beeniyeen, fasbiruu, sugta oo u korta wey, xataa yaxkum allaahu Intuu Rabbi kala saaro oo kala xukumo baynanaa dhexdeenna, idinkii annaga intuu Ilaahayna kala saaro. Wa huwa Allahna khayru lxaakimiin, yacni waa Allah jawrka ka nasahan wey, intuu xukmiso Allah u khayrka badan weeye. Marka nasriga mu'miniinta ayuu siinay iyo dadka ahlu xaqa ah, cadaabka iyo halaagana dadka mubtiliinta oo ahlu shirkiga ah ayaa iska leh weeyaan. Intaa markuu Nabiyullaahi Shucayb isdaba dhigay ayay marka qoomkii hadlayaan. Qaala almala'u aladiina istakbaruu, qaala almala'u duqaydii waxay yidhaahdeen iyo odayaashii, aladiina odayaashii istakbaruu isweyneeyey oo xaqa iska weyneeyey, raacitaankii Nabiyullaahi Shucayb inay raacaan oo xaqa qaataan iska weyneeyey, oo min qowmihi qowmi Shucaybna ka mid ahaa, Nabiyullaahi Shucayb qowmkiisii ka mid ah, waxay yidhaahdeen lanukhrijannaka, waanu ku saaraynaa oon ku saaraynaa, yaa Shucaybu Shucaybow, waaladiina dadkiina waan saaraynaa, aamanuu rumeeyey Allah macaka adiga la jirkaaga rumeeyey, min qaryatinaa adiga iyo ayagaba magaaladeennaan idinka saaraynaa, aw amase latacuudunna waad noqonaysaan ood noqonaysaan ood noqonaysaan fii millatinaa diinteennaad ku soo noqonaysaan. Yacni labadaa arrimood wax ka dhaxeeya ma laha, labada arrimood wax ka dhaxeeya ma jirto ayay yidhaahdeen. Waxay soo jeediyeen laba arrin midkood inay doortaan Nabi Shucayb iyo maaragtay qoomkiisii dadkii raacay. Waxay yidhaahdeen imaa inaad maaragtay diinteenna ku soo noqotaanoo diinu shirkigii oo maaragtay milladii mushrikiinta diintoodii aad ku soo noqotaan ood gaalowdaan, wa imaa inaad magaalada ladinka saaro. Labadaa wax ka dhaxeeya ma laha. Qaala marka Nabiyullaahi Shucayb wuxuu ku yidhi asagoo maaragtay la hadlaya dadkaasi, wuxuu ku yidhi awalow kunnaa kaarihiin, awalow kunnaa kaarihiin, yacni atukhrijuunanaa ma nasaaraysaan, aw atuciiduunanaa fii millatikum, ma diintiinaad nagu celinaysaan, walow kunnaa kaarihiina wain kunnaa kaarihiin, dad nacaba aan noqonooba diidnay anagoo diidayno miyaad na khasbaysaan ood nagu celinaysaan ama magaaladii naga saaraysaan weeyaan. Yacni labadaba maaragtay wax aan ogolnahay ma aha weeyaan. Marka ikraah iyo maaragtay khasab ayaad nagu samaynaysaan miya? Labadaas arrimood buu u soo jeediyey. Wahaakada dadka tuqaada iyo yacni markii la ifxaamiyo oo xujadii la aftiro oo xaqii dhinac walba looga caddeeyaa, markay wax kaloo dembi ay u sameeyaan waayaan ayay iimaankooda iyo tahaaradooda qofkaas dadkaas ay leeyihiin ayay dembi inta uga dhigaan bay markaa magaalada uga saaraan ama u dilaan ama dhib ay ugu geystaan weeyaan. Waan soo aragnay Nabiyullaahi Luut markii uu dadkii ka reebay liwaadkii, maxay jawaabtoodu noqotay? Wamaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun. Hadalkaasay yidhahdeen. Kuwaana markii xaqii dhinac walba laga tuso xumidii laga reebay maxay yidhaahdeen? Lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Ama labadaas midkood weeyaan, labadaba midna ma yeelayna buu Nabiyullaahi Shucayb ku leeyahay wey. Qaala Nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi awalow kunnaa kaarihiina, yacni atuciiduunana fii millatikum aw atukhrijuunana min qaryatikum, magaaladiinna miyaad naga saaraysaan mise diintiinaad doonaysaan inaad nagu celisaan? Walow kunnaa aanba ahaane kaarihiina kuwa nacayo anagoona doonin xataa miyaad nagu khasbaysaan oo khasab miyaad nooga dhigaysaan inaan labadaa midkood yeelno weeyaan. Haddii taa ay dhacdo oo aan diintiinna ku laabanno, qad iftaraynaa waan abuurannay, cala Allaahi Allah ayaan kadiban been ku abuurannay. In cudna haddaan laabanno fii millatikum diintiinna haddaan ku laabanno, haddaan diintiinna u noqonno diinulkufriga diinu shirkiga haddaan u laabanna, Allah baan ku been abuuranay, firya ayaan Ilaahay ku samaynay weeyaan. Allah yani maaragtay wax masabidaado ayaan Ilaahay ku samaynay, laanna Ilaahay shirki ma leh, wadaagsi male cibaadadiisa. Marka waa firya iyo masabidaad iyo kadib waxaan jirin baanu Allah u samaynay weeyaan. Bacda id najaana Allahu, markuu Rabbina badbaadiyey ou naga koriyey minhaa diintan shirkiga, markuu Rabbi naga badbaadiyey oo muslimiin mu'miniina ou naga dhigay dabadeed, haddii aan ku laabanno qad iftaraynaa cala Allahi kadiban, been ayaan Rabbi ku been abuuranay weeyaan. Markaase waxay yidhaahdeen wamaa yakuunu lana, annaga nooma ahaanin, Nabiyullahi Shucayb baa hadalka watay qoomkiisii, an nacuuda inaan laabanno fiihaa ay fii millatikum, Diintiinni dhexdeedii inaan ku laabanno shirkigii ahi wax naga suurooba ma aha. Maa yakuunuda waxaa loo jeedaa yacni maa yanbagii walaa yasixu walaa yastaqiimu baa la yidhahdaa. Wax suuragal ah ma ah, wax toosan ma ah, wax naga dhacaya ma aha, wax habboon ma ah, saasaa loo jeedaa weya. Wamaa yakuunu lanaa nooma ahaanin, suuragal ma aha, yacni mana ansaxayo, wax toosanna ma aha, an nacuuda inaan noqonno fiihaa milladiinni diintiinni shirkiga ahayd inaan ku laabannaa wax dhici kara ma aha weeyaan. Ilaa an yashaa Allah, Allah inuu doono mooye, rabbunaa rabbigeenna inuu doono mooye, mashii'ada Ilaahay inay timaado mooye, annaga xaggeenna wax naga suuroobaya ma aha. Laanna Ilaahay wuxuu doono, maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun baa la yidhahda. Wuxuu Rabbi doono waa ahaadaan, wuxuuna doonina ma ahaado weeyaan. Mashii'ada Ilaahay wixii un ku dhaca un taa annagu shaqo kuma lihin wey. Wasica rabbunaa, rabbigeenna wuu waasac noqday, kulla shayin shay kasta dhammaantii, cilman cilmi ahaan ayuu ugu waasac noqday. Wax walba kulligii Allah cilmibuu ku koobay oo waa og yahay addoommadiisa waxa uu cuntamo, maa yasluxu licibaadihi fii dunyaahum wa ukhraahum uu Rabbi og yahay. Waxalla wixii addoommadiisa u habboon adduun iyo aakharaba wuu garanayaa. Marka sidaa darteed annagu shirkiga suuragal nagama aha inaan xaggaas iyo kufri ku noqonno weeyaan. Cala Allaahi Allah baan tawakalnaa tala saaranay, Ilaahay baan taladeenna u dhiibanay. Yani mar hadduu qofku Ilaahay tala saartana asagaa ku filan, Allah baa ku filan. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh, Ilaahay baa kaafigiisiya. Wax aad naga qaadi kartaan lama arko weeyaan. Magaalaadna naga saari karin, kufrigii iyo shirkigaadna nagu celin karin, maxaa yeelay rabbigeenaan tala saaranay, Ilaahay baan taladeenna u dhiibanay, asagaana na maamulayo weeyaan. Rabbanaa markuu intaa yidhi oo qoomka u jeediyey ayuu nabiyullaahi Shucayb Ilaahay baryayaa, ayaga iyo qoomkooda inuu kala xukumo ayuu Rabbi weydiisanaya. Rabbanaa Rabbiga, yaa rabbanaa rabbigeenow, iftax xukmi baynanaa annaga iyo wa bayna qawmina dadkeennaan oo qowma Madyan ah, yacni mushrikiinta ah dhexdayada Ilaahayow kala xukmi, bilxaqi xaq nagu kala saar. Yani sidaasuu odhanaya. Iftax hadda yani alfatxu waxaa loo jeedaa alxukmu waalfaslu baa la yidhahdaa. Ilaahowna kala saar oo na kala xukmi baa la yidhahda. Walidaalika alfattaax marka la yidhaahdo bimacna waxaa loo jeedaa alqaadi adoo yiroo kale weya, qaadigii wax kala xukminaya fattaax la odhanaya weya, saasoo kale ba yidhahda. Marka Rabbiyow na kala saar, maadaama adiga aan ku tala saaranay, yacni maaragtay annaga iyo qoomkeennana na kala saaro, na kala xukmiyo, adduunka nagu kala saar iyo aakharaba weeye. Rabbanaa rabbigeeno, yaa rabbana iftax ay uxkum, Ilaahayow xukmi oo na kala saar, na kala xukmi baynanaa iyo wa bayna qowmina, annaga iyo dadkayaga, bilxaqi cadaalad Ilaahu nagu kala saar, xukumkaadii xaqa ah oo cadliga ah nagu kala saar. Maxaa yeele wa anta adiga Rabbiyow khayrulfaatixiina ay khayrulxaakimiina, inta wax xukmiso Allah u khayrka badan baa tahay, xukumkaadu waa xukum caadil ah, weligaana jawr iyo dulmi kaa dhici maayo iyo extoona kaa dhici mayse, Rabbiyow cadliga nagu kala saar buu yidhi. Intaas ayuu Ilaahay baryey nabiyullaahi Shucayb in asaga iyo qoomkiisa Ilaahay kala saaro. Markaas haddana qoomkii mar labaad hadalkii qaadanaya. Wa qaala almala'u, duqaydii odayaashii waxay yidhaahdeen, almala in badanaan soo sheegnay, ashraafu alqawmi wa saadatuhumaa la yidhahda, dadka madaxda ah, yani maaragtay sayidyaasha u ah, maaragtay akhyaarta la yidhaahdo, dadka madaxda ah baa loo jeeda. Wa qaala almala'u, duqaydii odayaashii waxay yidhaahdeen, aladiina mala'ii kafaruu gaaloobay oo xaqa diiday oo min qowmihi nabiyullaahi Shucayb qoomkiisii ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen lain ittabactum, dadkii mu'miniintii bay la hadlayaan, haddii aad raacdaan Shucayban, nabiyullaahi Shucayb haddaad raacdaan oo tawxiidkou idinkugu yeeraya aad qaadataan, waxa uu idin faraya oo iifaa'u lkayli waalmiisaani aad qaadataan, wuxuu idinka reebaya oo tatfiifu lkayli waalmiisaana aad yani ku aqbashaan ood ku raacdaan, innakum idinka dadow idan ay in ittabactumuuhu calaa dalika, haddii arrinkaas aad ku raacdaan, la khaasiruuna kuwa khasaaray baa tihiin bay leeyihin. Yani mar waa khasaarteenoo waxay leeyihin tawxiidka haddaad ku raacdaan diintii aabbayaashiin baad khilaafteen, marka khasaaraad ku jirtaan. Midda labaad, haddii aad wixii aad dhaqanka idiin ahaa dadka xoolahooda inaad ka maaragtay idinka ka faa'iidaysataanna khasaaraad la kulmaysaanoo dadka haddaa waxooda u oofisaan heli maysaan, waad khasaaraysaa, faa'iidada heli jirteen ma helaysaan. Hadalladaasoo kale bay leeyihiin wey.
Lain ittabactum, haddaad raacdaan, Shucayban, Shucayb haddii aad raacdaan, inakum idinka idan kolkaas markaad Shucayb raacdaan, ain ittabactumuuhu wey, la khaasiruuna, kuwa khasaaray baa tihiin. Khasaaro oo mid diineed iyo mid adduunyaba labadaba waad khasaarteen bay leeyihiin. Markay hadalkaa yidhaahdeen, faakhaдаthum arajfatu, faakhadathum waxaa qabatay qowmu Shucayb alrajfatu, yani dhulgariirkii baa qabtay, gilgilashadii baa qabatay, zalzaladii baa qabatay weeyaan. Dhulkaa lala gilgilay, lala lululay. Fa asbaxuu, markaasay waxay noqdeen jaafimiina, kuwa kuudkuududo, fii daarihim, daartooda dhexdeeda kuwa kuudkuududay noqdeen. Yacni jafamka asluljuthuumi waxaa la yidhaahdaa, yani waxa weeye jilbahaada ood wejiga saarataa la yidhahdaa. Markaa saa inta u fadhiisato, jilbaha intaa kor usoo qaadato aad saa tidhaahdo baa juthuumka loo jeedaa. Juthuumka sidaasa, kuududka sidaasaa la yidhaahdaa. Yani wejigoo jilbaha lagu dhajiyaa jaathim, fulaan waa jaathim marka la leeyahay, juthuumka sidaasaa loo jeedaa. Asalkana waxay yidhaahdaan juthuumka waxa iskale bahalkan arnabka la yidhahdo, bakaylaha la yidhaahdo ayaa bahalka juthuumka isticmaalay dhahan, xayawaanka xaggiisa isagaa laga keenay dhahan. Culamada qaar waxay leeyihin maye, juthuumka waxa iskale linnaasi watayr, bani aadamka iyo shimbirta ayaa iska leh weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeye, yani markiiba ay dhulkii lala gilgilayba oo lala lulay, durbadiiba ruuxdii way ka baxday weeyaan, waa ay dhinteen. Markaasaa mid walbaba qolo yani jirkoodii oon wax ruuxa ku jirin ayaa halkaa dhex yaalla weeyaan. Marka fa akhadathum arajfatu, waxaa qabatay gilgilashadii baa qabatay. Alrajfa waa azalzalatu baa loo jeeda, azalzalatu shadiida baa la yidhahda. Waxaa kaloo la yidhahda asayxa, qayladana waa lagu sheegaa weeyaan, ayaa qabatay. Fa asbaxuu, markaase waxay noqdeen jaafimiina, kuwa kuudkuududo, fii daarihim, ayagoo mayitiin ahoo baktiyey oo dhintay ayay daarahoodii maarata kuwa kuudkuududo noqdeen. Marka mu'miniintiina Ilaahay waa badbaadiyey, intii mushrikiinta ahaydna Ilaahay waa uu halaagay. Ducadii Nabiyullaahi Shucayb uu baryay oo yidhi: "Rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin." Horeyna uu u yidhi: "Wain kaanat taa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa taa'ifatu lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana wa huwa khayru lxaakimiin." Yani hadalkaasna uu hore u yidhi, kiibuu Rabbi subxaana wa tacaala ku kala saaray. Aydan waxaan arkaynaa hadda suuraddaa markaan joogno qisada maarata Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb, halaaga qowmu Shucayb rajfay ka dhigtay, rajfa oo zalzalada loo jeedo, dhulkoo lala gilgila ayaa laga dhigay. Fii suurati Huud waxaad arkaysaa qisada nafteeda markii laga warramayo, yacni rajfa lagama dhige, sayxa laga dhigaa, qaylow Ilaahay ka dhigaa in lagu halaagay. Oo Rabbi wuxuu leeyahay: "Waakhadat aladiina dalamuu sayxatu faasbaxuu fii daarihim jaatimiin." Qayladii baa qabatay baa la odhanaya. Sidoo kaleeto yani maaragtay fii suurati Shucara markii aad gaarnana waxaan arki doonaa cadaabka Shucara marka laga warramayo, qowmu Shucayb markii la halaago, Allah wuxuu leeyahay halaagooda wuxuu ka dhigaa cadaaba yowmi dulla ayuu ka dhigaa. Wuxuu Rabbi leeyahay: "Fakadabuuhu faakhadahum cadaabu yowmi dullati inahu kaana cadaaba yowmin cadiim." Marka mar waxaa la yidhi cadaabu yowmi dulla lagu halaagay, yani dulla waa saxaab wey, daruur baa korkooda la keenay, markaasaa cadaab uga soo degtay. Marna waxaa la leeyahay qayla lagu halaagay, marna waxaa la leeyahay dhulkaa lala gilgilay. Marka waa sidee? Waana hal qiso keliya wey, waana hal ummadoo la halaagay wey. Sidee marka aayadahaas la isku waafajinayaa? Culammada way iswaafajiyaan. Waxaa ka mid ah culammada iswaafajinayso Ibnu Kathiir raximah llahu fii tafsiirihi wuu isku waafajinaa. Wuxuu leeyahay: "Waqad ijtamaca calayhim dalika kulluhu." Saddexda cadaabba way ku kulantay, saddexda cadaabba waa lagu cadaabay nimanka la yidhaahdo qowmu Shucayb, waa lagu halaagay buu leeyahay. Koo wuxuu yidhi: "Asaabahum cadaabu yowmi dulla." Maalinta marka ugu horraysay waxaa asiibay oo ku dhacay maalintii daruurta ahayd, cadaabkeedii baa ku degay buu leeyahay. Wahiya saxaabatun adallathum fiiha shararun min naarin walahabin wawahjin cadiim uu odhanaya. Waxa weeye daruur ay maaragtay dhimbilo dab ah xaggeedu ka imaanayaan, holac uu ka imaanayo oo sidaa loogu halaagay. Taa waa midda koowaad weeye. Uma jaa'athum sayxatu min asamaa. Markii daruurihii yani looga soo dejiyey, cadaabka looga soo dejiyey, yaa markaa haddana samada looga qayliyey buu odhanaya. Samaday uga timid qayladii markii lagu sameeyena, warajafat Yani wuxuu leeyahay jaatum sayxatu min as-samaa'i wa rajfa, yani samadii waxa uga timid qaylo, qayladii markay timidna dhulkii baa lala gilgilay buu oranaya wey. Warajfatun min al-ardi, gilgilasho dhulka ahna waa ay timid buu leeyahay. Warajfatun min al-ardi shadiidatun min asfala minhum, dhulka hoos baa lala gilgilay. Markaasaa fazahaqat al-arwaaxu wafaadat an-nufuusu wakhamadat al-ajsaad buu oranaya. Yani markaasaa maaragtay ruuxdii qofka ay ka baxday, naftoodii ay tagtay, jirkoodiina uu maaragtay wax damay oo kale oo noqday mayit ah ay halkaas yaallaan weeyaan. Marka saddexda cadaaba Allah wuu iskugu daray qowm Shucayb weeyaan. Alladhiina kadabuu Shucayban kaan lam yaghnuu fiiha, alladhiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, nabiyullaahi Shucayb beeniyey, kaan lam yaghnuu waaba ayagoo nagaanin, fiihaa daartii yani maaragtay Madyan dhexdeeda ahayd waaba ayagoona ku nagaanin wey. Kaan lam yuqiimuu fii daarihim, fii diyaarihim wey, daartooda iyagoo ku nagaan. Marka aladiina ismiga mawsuul waa mubtadaysanaynaa, kaan lam yaqnuu jumladaas khabarkii ridaynaa wey. Kaan lam yaqnuu fiiha waaba ayagoo nagaanin, bimacnaa waxa weeye fiihaa daartii dhexdeeda aan ku nagaanin waxaa loo jeedaa Allah baa cadaabay, cadaab jiridgoyn ahoo isti'saal ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sameeyey weeyaan. Sidaasuu Rabbi ku sameeyey wey. Laanna almaqna marka la yidhaha xagga luqada waa almanzil, gurigaa maqna la yidhahda, maqna almanzil, jamacana maqaani baa lagu jamciyaa weeyaan. Maalan waxaad odhanaysaa hanaytu bilmakaani, yani idaa aqamta bihi, idaa aqamta fiihi, makaankii baan ku nagaaday baad odhan, waan ku nagaaday markaad nagaato weeyaan. Wahana alqawmu fii daarihim baad dhihi, dadkii daartoodii bay ku nagaadeen idaa taala muqaamuhum fiiha, hadday muddo badan meesha degan yihiin hana waxaa la odhanayaa hana alqawmu fii daarihim, daartoodii bay ku nagaadeen baa la odhanaya weeyaan. Marka kaan lam yaqnow waaba ayagoon nagaanin, fiiha ku nagaanin, yacni daartiiba waxa weeye waaba ayagoon wax dadaba jooginba, ummaddii baaba'day, magaaladii hadda camirnayd ee dhisnayd ee dadka ka buuxeen waa baaba'day, eber Ilaahay ka dhigay weeye. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, nabiyullaahi Shucayb beeniyey, kaanuu waxay ahaayeen hum ayaga alkhaasiriina, kuwa adduun iyo aakharaba khasaaray bay ahaadeen, ahalkoodii bay khasaareen, adduunkiina waa la halaagay, aakharana cadaab Ilaahay baa sugaya weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala yani cadaabkaas jiridgoynto istisaalka ayuu ku sameeyey qowmu Shucayb weeyaan. Markii nabiyullaahi Shucayb uu arkay qoomkiisoo la halaagay oo baaba'ay ayuu marka ka jeestay. Fatawallaa canhum, fatawallaa nabiyullaahi Shucayb wuu jeestay canhum qoomkiisii markii cadaabka uu ku dego u arkay ayuu ka jeestay. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi, qoomkiisii buu la hadlaya, hadalkii markay baaba'een dabadeed ayuu la hadlayaa weeyaan. Wuxuu yidhi yaa qawmi dadkaygow, laqad ablaqtukum waan idin soo gaarsiiyey risaalaati Rabbii, rabbigayga risaalooyinkiisii iyo waxyigii iyo tawxiidkii waa idin soo gaarsiiyey, waan idiin sheegay risaalaati rabbi. Allah sidaas buu leeyahay, yacni risaalaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan idin soo gaarsiiyey, yacni inuu xaqii gutay oo maaragtay waajibkiisa tabliiqu risaala sameeyey ayuu nabiyullaahi Shucayb uu qiranayaa weeyaan. Inuu Ilaahay keligii hala caabudo faray, inuu ka reebay tatfiifu lkayli waalmiisaan, alamru wannahyi oo la yimid, waa taas weeyaan. Fii suurati Huud baan ku arki doonaa, wuxuu Allah leeyahay wailaa Madyana akhaahum Shucayba faqaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayru walaa tanqusu almikyaala waalmiisaana inii araakum bikhayrin wainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiit. Maalin cadaabkiisa uu idin hareeraynayo baan idinkaga baqaya, laakiin khayr baa ku sugantihiine joojiya fasaadka aa wadaan weeyaan. Markaas wuxuu yidhi risaalaadka rabbigayga waa idin soo gaarsiiyey buu yidhi, wanasaxtu lakum, waanan idiin naseexeeyey, yacni maaragtay markaan cadaabka Ilaahay idinkaga digay, towbada iyo iimaanka inaad Rabbi u noqotaan aan idin faray, nasiixadiina waa idin siiyey. Nasiixa wuu siiyey nabiyullaahi Shucayb, yacni maaragtay qoomkiisa wuu u naseexeeyey. Fii suurati Huud baan ku arki doonaa, wuxuu odhan doonaa Allah nooga xikaayoonaya wayaa qawmi laa yajrimanakum shiqaaqii an yusiibakum milu maa asaaba qawma Nuuxin aw qawma Huudin aw qawma Saalixin wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi ina Rabbii raxiimun waduud. Hadalladaasuu dhihi doona, yacni cadaabka Ilaahay buu uga digo, wuxuu yidhi aniga khilaafka aad i khilaafaysaan yaysan idinku maaragtay xambaarin inuu idinku dhaco wixii ummadihii idinka horreeyey idinku dhaco, ummadihii horreeyey wixii ku dhacay inay idinku dhacaan oo cadaabkii ah, oo ah Qowmi Nuux oo kale halaagoodii, qowmi Huud oo kaleeto, qowmi Saalix, qowmi Luudan idinka fogeyn oo hadda dhow ahaa oo idinku xigay ood ogtihiin idinka fogeyn, yacni sidaasoo kale buu odhanaya weeye. Wamaa qowmi Luutin minkum bibaciid. Markaasuu istikfaartii iyo wuxuu faray maaragtay Ilaahay dambi dhaafka u weydiist, yani weydiista ku yiri weeye. Wanasaxtu lakum, waan idiin naseexeeyey. Fa kayfa sideebaan aasa, markuu intaa jeediyey oo waajibkii inuu gutay ou sheegay, buu haddana inuusan ka murugoonaynin buu sheegay, arrintan uusan ka xumayn. Fa kayfa sideebaan aasaa uga murugoodaa calaa qawmin kaafiriina, calaa ihlaaki qawmin kaafiriina, dad kaafiriin ah halaagoodii la halaagay seebaan uga xumaadaa, uga murugoodaa wey. Kama murugoonayo, laanna xujadii baa lagu oogay, xaqii baa loo caddeeyey, way diideen, sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala ku halaagay weeyaan. Marka yacni qofka yacni kufri inta la yimid xujadana lagu oogay, yacni waxa weeyaan lagama murugoodo kaasoo kale halaagiise, bal waa lagu farxaa wey, laanna waxa weeye nijaase iyo qurun oo Ilaahay dhulka ka tahiray weeyaan, saasoo kale buu noqonaya, waa lagu farxaa weeyaan. Marka fa kayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin, dad kaafiriina seebaan halaagoodii uga murugoodaa buu yidhi, kama murugoonayo wey, yacni halaagooda marna kama murugoonayo, way astaahilaan in la halaago weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina.